Hay-adda IWADA oo si weyn uga shaqaysa arrimaha tabarucaadka iyo caawinta dadka jilicsan, sidoo kalena waday waxtar iyo mashaariic dadka agoomaha ah loogu dhisayo guryo, ayaa qoys danyara oo ku nool magaalada Burco oo ka kooban sagaal caruura iyo hooyadood u dhistay guri ka kooban saddex qol oo ay kaga xaroonayaan bacadka iyo roobka, kana raysan doonaan cooshadii daldalooshay ee aan qabowga iyo kuleelka toona celinayn ee hoyga uu ahaa markii hore qoyskan danyarta. Sheekh Aadan Xasan Siciid, gudoomiyaha hay-adda IWADA oo goobtaasi ku wareejiyey gurigan ka hadlay, ayaa sheegay in dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco ay mar walba la garab taagan yihiin taakulayn iyo caawin, waxaana uu mahad celiyey dadkii muxsiniinta ahaa ee kasoo qayb qaatay tabarucaadka.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa caruurtii agoonta ahayd aynu guriga u dhisaynay. Waa Fawsiya ee Liibaan Jaamac iyo sagaalkeedii caruur ahaa. Alxamdulilah, waan soo gebagabeynay dhismihii guriga. Sida aad aragtaan, gurigaasaanu uga dhisnay meesha. Wuxuu ka mid yahay mashruuca aan wadno ee magaranaysaa dadka agoomaha iyo khaasatan iyo dadka xanuunsanaya aanu guryaha dib ugu samaynayno. Marka baaraka Allah fiikum, waad arki kartaan si ay u faraxsan yihiin maanta. Marka wax yar oo aan aada u badnayn ay magaranaysaa ay qiimaheedu ay tahay, haddana guriga iyaga wax ku weyn u ah oo loo dhisay. Aad iyo aad marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala arrintan magaranaysaa ee noo fududeeyey. Mar labaadkana waxaanu u mahadnaqaynaa dadkii ka soo qayb galay, khaasatan hablihii magaranaysaa walaalaheen ahaa ee kasoo qayb galay ee guryahan magaranaysaa lacagta soo bixiyey ayaa iyaguna magaranaysaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayn. Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum, waxaa jira boqolaal iyo boqolaal family oo kuwan oo kalaa oo magaranaysaa iyo qaar kasii magaranaysaa liita aynu mashruucan doonayno inuu magaranaysaa socdo oo sidaasoo kale uu u socdo. Ha laga qayb qaato, walaalayaal, yaynaan ka daalin. Magaranaysaa Ilahay waxba inooma waayo. Waxa weeyaan miisaanka xasanaadka Ilahay idinku kordhiyo. Sadaqadu waxba ma naaqusmuto oo waxa weeyaan Ilaahay ayaa badinaya oo kordhinaya. Waad arki kartaan farxadda maanta ka muuqata iyo maalmihii hore inuu nimi faraqa u dhexeeya. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Foosiye Liibaan Jaamac oo ah hooyada dhashay caruurtan agoonta ah ee lagu wareejiyey gurigan ayaa iyadoo ay wejigeeda ka muuqato farxadda iyo yididiilada ee hay-adda IWADA ku wareejisay gurigan uga mahadnaqday cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha gurigan.
Markii hore waxaanu ku jirray guri dunsan oo darooro daadku soo galo, buul yar iyo sandaqad xunoo dunduntay baanu ku jirray. Shiikhaasaa Ilaahay noo soo diray, Ilaahay baa mahad lehe. Ilaahay markuu noo soo dirayna waa kaa nooga dhagsiiya, noo dhisay guri. Iminkana weliba dayrkii baa noo hadho noogu xidhaya.
Tallaabadan ayaa ah guul iyo waxtar taabtay bulsho danyara, waxaana ay si weyn uga mahad sheegteen hay-adda IWADA oo waxqabad muuqda oo ifa u qabata dadka jilicsan ee Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland,